Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Deri Axmed Toorno ayaa soo xidhay shir muddo 4 cishaa u socday mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee gobolada dalka, kaasi oo ka socday caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna xidhitaankii shirkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Xuseen Cabdi Cawil Foodcadde, waxaana ka mid ah hadaladii agaasimaha.
Maanta waxaa inoo soo xidhmay shirweynihii wasaaradda waxbarashada oo ay ka soo qayb galeen dhammaan madaxda iyo guddoomiyeyaasha waxbarashada degmooyinka iyo guddoomiyeyaasha waxbarashada gobollada iyo agaasimo waaxeedyada iyo ku-xigeenada iyo madax qaybeedyada wasaaradda waxbarashada. Waxaana lagaga arrinsanayey afartaa cishe halkan aynu joognay sidii loo samayn lahaa qorshayaasha iyo himilooyinka wasaaradda waxbarashada loo taabagelin lahaa. Waxaan xusayaa uun laba meelood oo koobkooban. Labada meelood oo koobkooban waxa weeyaan midii wasaaradda waxbarashada marka aynu nahay, waxaynu inta badan dee baahi badan baa ka jirta miisaaniyadda ima dee dhaqaalaha aynu haysanno qaran ahaan iyo baahida waxbarashada taallaana aad bay u kooban tahay, laakiin meelo badan oo aynu dee ay tahay inaynu ka shaqaynaa jirta. Waxaa ka mid a meelaha in bulshada dee aynu dhex galno oo bulshada ubadkoodii baynu haynaa oo innaguna bulshadii baynu ka mid nahay, in aynu bulshada waxa aynu hayno inta aynu ku wacyigelinno oo aynu u sheegno, dabeetana ay inagala qayb qaataan.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo ka kala yimi gobolada iyo degmooyinka Somaliland ayaa geestooda halkaasi ka hadlay, waxaanay sheegeen inay waxyaabo badan ay ku qaadaadhigeen intii uu socday shirkaasi. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Deeri Axmed Toorno oo gabagabadii shirkaasi soo xidhay ayaa halkaasi isaguna ka hadlay.
Aad baan idinku mahadnaqayaa. Ujeeddooyinkii aynu u qabannay shirkan ama tababarkan ama workshop magacaynu doonna aynu ku sheegno waxay ahayd in aynu awal baynu naqaanay inaynu isla fahanno sida runtaa ee loo sameeyo qorshaha horumarinta iyo in xog wadaag aynu yeelanno iyo maxaynu ku kala tegaynaa. Marka imikana intaa markaynu soo wadaagnay waxaynu ku kala tagnay oo aynu isu dirnay saddexdaa shaqo oo qolo waliba markay gobolkoodii noqotay iyagoo halkan xarunta joogaba lasoo qabanayo, oo ta koowaad ay tahay qorshihii aynu barannay ee aynu isla aragnay sida loo dejinayo in degmo weliba iyadoo kaa raacaysa soo gudbiso qorshaheedii sanadka soo socda, marka dambena shanta sanee soo socota oo aynu weli wadno dee qiimayntii. Waa kow taasi. Ta labaadna waxa weeye maamul daadejintii aynu samaynay iyo degeladii iyo degsimooyinkii aynu samaynay ee aynu Hargeysa ku tijaabinay ee sida fiican inoogu hirgalay inay gobolladuna sidaasoo kale soo sameeyaan. Waa sidee? Degmo kasta oo doorasho waxay u yeedhaysaa DEO-yada, waxaan u jeedaa guddoomiyaasha degmooyinka dhiida ah. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wajisaakumullah khayr.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.